Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa soo xiray tartan isboortis oo ay ugu magac dareen Guddiga Ciyaaraha Degmada Garbaharey, kaas oo furitaankiisu horay uu wasiirku u daafuray. Tartankan oo lagu qabtay garoonka weyn ee ciyaaraha ee Jaale Siyaad ayaa intii uu socday waxaa ka soo qayb qaatay ilaa shan kooxood oo ka kala socday waaxaha degmada Garbaharey, waxaana uu ahaa tartan sharafeed lagu soo dhoweynayay Wasiir Cabdirashiid Ducaale oo ka qayb ahaa wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socday oo safar shaqo ku joogay gobolka Gedo.
Cabdirashiid Maxamed oo ku magac dheer Wasiir Colow ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, intuu hadda yimidna ka qabtay wax fara badan oo annagu aan ognahay, oo ay ka mid yihiin booqashooyin fara badan oo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan maktabadaha Garbaharey iyo goobihii caafimaadka. Galabtana noogu soo gebagabaynahayo maaragtay isboortiga iyo dhallinyarada inuu la falgalo. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow degmada Garbaharey iyo maaragtay isboortigii iyo dadkii maaragtay dowladda aad u jeclaa oo ku sugahayey.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Ducaale ayaa tartankan soo xiray, isagoona guddiga ciyaaraha Garbaharey ugu mahad celiyey soo dhoweyntooda, baahiyaha isboortiska degmada ka jirana ayuu ballan qaaday inuu gaarsiin doono Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda dhexe.
Annaga dowlad ahaan waa maqlayay fariinta uu maaragtay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada uu noo maaragtay uu jeediyey. Waxaan idinka ballan qaadaynaa wax kasta oo karaankanaga ah inaan u qaban dhalinyarada. Dhiirigelinta weliba ay dhiirigeliyeen awgeed, sida ay noo soo jiiteen awgeed, inaan dadaal badan aan gelino sidii dhalinyarada degmada Garbaharey, dhalinyaro iyo sportisba, sidii ay wax ugu qabsoomi lahaayeen inaan ka shaqeyno, inaad tababarada maaragtay dalka sportiska aad ka qayb gashaan, in naadiyaasha waaweyn baalki dalka aad ka qayb gashaan, in maaragtay dhinac walba wixii maaragtay sportis aan laydinka dhiso. Arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Habeen dhaweedna kulley intiina joogtay shirkii, annagoo wada fadhinaan wasiirkii dhalinyarada iyo sportiska ayaan la hadalnay. Waad maqlayseen codkiisa, aad buu idiin soo dhaweynayaa, aad buu maaragtay uga farxay dhalinyarada degmada si ay u dhisan tahay, aad buu maaragtay noo soo dhaweeyey guud ahaanteena iyo dhalinyarada isku duubnideenna. Wuxuuna naga codsaday in maaragtay tiimamkan dadkii maamulka ahaa iyo wasaaraddii inaan isku xirno. Waana isku xirnay. Wasaaradda waxay tiimamka hadda horjoogayaasha ah ama sportiska waxay maaragtay ay xaq u helayaan inay la xiriiraan mas'uuliyiintii wasaaradda. Marka isboortigu marka waa muhiim, waa xubin weyn. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii ballaarisaan. Meeshan waa xaruntii gobolka, waana caasimadii labaad ee Jubbaland. Inaad degmooyinka kale aad koob u dhigtaan, maaragtay dhex gashaan, la soo kulantaan, la soo cayaartaan, inta ugu gool dhigtaan. Arrintaas ayaan idinku boorinayaa. Maamulka degmadana waa maqlayaan, ayagana arrintaas waa ku boorinayaa inaad dhalinyarada lala shaqeeyo, wax allaale iyo wax aad la qaban kartaan maamul ahaan inaad la qabataan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.